Wararkii ugu dambeeyay dagaalo xooggan oo ka socda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay ee dagaalkaasi, khasaare xooggan oo lasoo warinayo iyo xaaladda xilligan ee magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Taliyaha guud ee ciidamada SSC dhowaantan loo magacaabay ee Cabdi Madoobe oo wacad ku maray in 10 beri gudahooda uu uga saarayo ciidamada Somaliland aagga Gooja Cadde oo in muddo ah ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Waxaan eegi doonaa kulamo waaweyn oo yeesheen dhaqanka dhalinyarada iyo ganacsatada beesha Dhulbahante oo ka dhacay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale go'aamo culus oo halkaasi ka soo baxay. Waxaan kaloo eegi doonaa hadalkii ee sida weyn uga naxiyey dadka loo yaqaano horgallada ama markaasi ee Somaliland ka mid ah ee u dhashay SSC iyo sida uu Cabdi Madoobe ka yeelayo oo uu sheegay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale waxaan eegi doonaa gurmadyo xooggan oo u imaanaya ciidamada SSC oo soo gaaray halkaasi iyo sidoo kale beela markaasi ka mid a beesha Dhulbahante oo hub culus dalbaday. Haddaba hubka beesha sida gaarka ah u dalbatay inta uu la egyahay iyo sidoo kaleeto hubka sida gaarka ah looga baqayo ee la doonayo in lagu burburiyo fariisimaha ciidamada maamulka Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad halkan soo booqato. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa, si aad u hesho xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda dagaalada kala duwan ee ka soconaya qaybo ka mid a dalka. Halkan ku xirnow oo mar walba isha ku hay daawade. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan dagaallo aad u xoogan. Dagaaladan ayaana bilowday waa berigii saaka, waxaana dagaaladan yihiin kuwo kookooban oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay aagga Gooja Cadde, iyadoo lasoo warinayo in halkaasi uu dagaal kookooban ee ka dhacay waa berigii saaka iyo sidoo kale saqbarkii xalay. Dagaalka ka dhacay halkaasi ayay SSC sheegeen in weerar laba jiha ay halkaasi ku qaadeen ciidamada Somaliland, ciidamo ka soo goostay oo uu hogaaminaya taliye lagu magacaabo Maxamed Deeq iyo sidoo kale taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe ayaa waxa ay weerar laba jiha ah ku qaadeen aagaga kala duwan ee Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Taliyahan lagu magacaabo Maxamed Deeq ayaa aad u yaqaana aagga Gooja Cadde, isagoo watay guutadii sida weyn halkaasi u ilaalinaysay fariisinkana u ahayd intii ee ugu dambeysay ee halkaasi lagu dagaalamayay. Waxa uu sheegay in maalmo kooban ay kaga saarayaan halkaasi, sidoo kalena ay halkaasi muddo kooban ku qabsan karaan. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa in uu khasaare xooggan dhaliyey, waxaana dhanka SSC ay sheegeen in halkaasi la arkayay goobo markaasi fariisimo u ahaa ciidamada maamulka Somaliland oo gubanaya, waxaana la sheegay difaacyadii maamulka Somaliland in lagu garaacayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana ciidamadan ay sheegeen in goobaha kokooban ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland uu xilligan markaasi ka baxayo olol iyo sidoo kale qiiq uu sababay hubka culus ee halkaasi lagu garaacay. Sidoo kale waxa uu dagaal kooban ka dhacay aagga loo yaqaano Buurta Xargaga, waxaana halkaasi jidgal loogu sameeyey ciidamo la sheegay in ay yihiin kuwa Somaliland oo halkaasi isticmaalayay, waxaana kadib xigay dagaal xooggan oo halkaasi ku dhex maray. Waxaana la sheegay in ciidamo uu hogaaminaya Cabdi Madoobe oo si gaara u tababaran, kuwaasi oo lugta markaasi ee keliya isticmaala oo aanan gawaari wadan, inay jidgal u sameeyeen ciidamada maamulka Somaliland ee sida la sheegay halkaasi gurmad usoo ahaa. Ciidamadan ayaa la sheegay inay gurmad u ahaayeen dagaalkii koobnaa ee ka dhacay aagga lagu magacaabo Gooja Cadde, waxaana jidka u galay ciidamada ee Cabdi Madoobe oo hogaamiyo.
Sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ah sargaal markaasi ciidamo badan oo gaar u tababaran wata iyo sidoo kale ciidamada ee guud ee SC uu xilligan isaga gacanta ku hayo, waxaana loo magacaabay inuu yahay abaanduulaha ee markaasi hogaaminaya ciidamada SC, isagana looga dambeyn doono. Cabdimadoobe ayaana kaartada dagaalka waxa uu yahay midka xilligan isaga si gaara u hogaaminaya. Dagaalo xoogan ayuu la galay ciidamada maamulka Somaliland, iyada oo taliyaal kala duwan oo u dhashay maamulka Somaliland ay ku geeriyoodeen weeraradii cuslaa ee uu ku qaaday. Taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo xilligan hogaaminaya ciidamada SC ayaa wacad ku maray in aanay kala sooci doonin saraakiisha iyo ciidamada u dhashay SC ee xilligan dagaalka kula jira iyaga ee la safan maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in aysan waxba ka duwanayn ciidamada Somaliland ee halkaasi ka dagaalamaya. Xilli uu ka hadlayay waxa uu sheegay in ay madaxa ka jarayaan, weliba si arxandarro ah ay u dilayaan ciidamada ka soo jeeda SC haddii aanay isu soo dhiibin. Waxa uu sheegay inay jiraan saraakiil kala duwan oo halkaasi ku jira ayna xilligan u furan tahay fursad ah inay isu soo dhiibaan. Waxa uu sheegay in dagaalka uu soo afjarmayo mar dhow, hadhowna ay iyaga ka shallaayi doonaan haddii aanay xilli horeba isu soo dhiibin. Cabdimadoobe oo lagu yaqaano nin aad u mayal adag ayaa lasoo warinayaa in xilligan uu u tabaabushaystay inuu soo afjaro dagaalada ee kokooban ee halkaasi ka soconaya si ciidamada Somaliland uu uga saaro aagga Goojacadde iyo aaga kala duwan oo ay ku jiraan. Waxa uu sheegay in 10 beri gudaheeda uu ku soo afjarayo ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku jira. Cabdimadoobe oo aana lagu aqoon inuu soo hor istaago meediyaha iyo sidoo kale kaamirada ayaa markan bannaanka yimid, isagoo sheegay in Somaliland ay xilligan ka jilcan tahay sidii hore, dagaalo adagna ay la geli doonaan, xilliganna ay sida saxda isku arki doonaan labada dhinac, iyagoo halkaasi ku soo bandhigi doona dagaal aanan waxba la iskula harin, halkaasina ay ka saari doonaan. Cabdimadoobe ayaa waxa uu weeraro joogto ah ku qaadayay habeenadii lasoo dhaafay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, isaga oo halkaasi ka sheeganayay inuu guulo waaweyn gaarsiiyey. Waxa uu sheegay in ay jareen isu socodka markaasi gaadiidka dagaal iyo gurmadyadii uga imaani jiray ciidamada Somaliland aagaga kala duwan, isagoo sheegay in xilligan ay gebi ahaanba ka saarayaan aagga kala duwan